Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxa ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo maanta gobolkaasi ay ka sameeyeen howlgallo. Taliyaha ciidamada lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Xamdi, ayaa tilmaamay in gobolka uu noqon doono mid nabdoon dhammaantiis, loona soo dalxiis tegi doono, wuxuuna u mahadceliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo uu tilmaamay in dartooda uu u nabadoobay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Cadowga uu awal haystay ay gacanta kaga dhigaan. Waa ujeedaan hadda deegaankan aan joogno Awdhiigle waa deegaan ballaaran. Hadda magaaladaynu kormeer kusoo maraynay, meelo badan baynu maraynay. Markii hore siday ahayd iyo hadda say tahay wax badan baa u dhexeeya. Amnigeeduna waa 100%, waana ku kalsoonnahay inay intaas ka sii badan doonto, maadaama hadda guddoomiyihii iyo xildhibaankii iyo kulli ay joogaan, rabaan adeegii ay u baahnaayeen shacabku in lasoo gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay ciidamadu mar walba waxay u hoolan yihiin inay dalka iyo dalka difaacaan, inay shacabkooda dhiigga u huraan, inay meel kasta oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey oo meelaha ku dhuumalaysanaya inay ka saaraan. Meel walba oo ay joogaan ciidamada qalabkiisa waa ugu gelayaan haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inay gobolladan Shabeellada Hoose ay noqon doonto meel ammaan ah oo loo soo dalxiis tago haddii Allah awoodda la idmo, cadow dambena uusan ku dhuumaalaysan doonin haddii Allah awoodda la idmo. Marka waxaan leeyahay ciidamada, shaqada aad haysaan inaad sii laba jibaartaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax ayaa bogaadiyey ciidanka xoogga, isagoo uga mahadceliyey dadaalka ay ugu jiraan nabadeynta dalka. Waxauna ugu baaqay ciidamada xoogga dalka in gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo celiyaan qaybo badan oo ka maqan.
Iyo taliyahoodaba sidaas la mid ah waxaan u mahadcelinayaa taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed oo runtii kormeer guud oo ku marayay difaacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin guud ahaan gobolkan Shabeellaha Hoose, meelihii horey ay ciidanka gacanta ugu hayeen iyo meelaha kale ee la rabo insha Allahu tacaala inay gaaraanba indhaindhayn usoo gaaray gobolka. Asagana sidaas la mid ah waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Awdheegle. Waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalka xoogga leh ee uu hormuudka ka yahay ee uu ku marayo gobolka ee looga sifeynayo cadowga Soomaaliyeed ee kooxdan khawaariijta ee Al-Shabaab ee runtii dhiigga dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed, hantidoodii iyo magaca guud ee Soomaaliyeed ee qarankaba inay baabi'iyaan mooyaane wax kaloo shaqaan halkaan ku lahayn. Annaga halkaan waxaan u imaanay inaan mashaariic dhowr ah ee degmadan aan ka fulino, oo ugu horeysa inaan dhagax dhigno xaruntii maamulka degmada uu ku shaqeyn lahaa, sidaas la mid ah dib loo dayactiro iskuulka degmada Awdheegle, kaasoo ay wax ka baran doonaan kumanaan dhalinyaro ah oo runtii aan waxbarasho ka haysan halkan. Sidaas la mid ahna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka bilowno barnaamijya shaqo abuur ah, kaasoo ay ka faa'iideysan doonaan 100 ilaa 150 qof oo dadka degmadan kasoo jeedaan. Taliya, adigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinkaga mahadcelinayaa dadaalka xoogga leh ee aad ku garab taagan tihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kan gobolka Shabeellaha Hoose ee looga xoreynayo runtii kooxahan khawaariijta ah har iyo habeen u ooman dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladooda iyo maamulkaba waxaan u rajaynayaa guul. Shacab ahaana insha Allahu tacaala intaan isku duubanahay waxaan rajaynaynaa inaan dalkeena nabdeyno, kooxaha nabadiidkana aan ka dulqaadno. Aad iyo aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Nuunu Xuseen Sheekh Maxamed, muuqaal baahiyaha Bulsho, magaalada Muqdisho.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.